Qadaadweyntii iyo yamyamtii guri baas baa xalay toole ku dumay. Dem Ilaahayo Rabbigayo ee ishooda ishooda naga hay. War waxa Somaliland la yidhaahda nacaybkeeda, wallaahi waa bilaahi watallahi, waaye lagu burburaa ee lagama faa'iido. Maanta inaad ilmada aad sidani aad iskugu jiibisaan yaa sababay?
Maanta bay ugu darneedo Heathrow Airport waa laiga soo celiyey niyow. Dib anugu Heathrow Airport maarata niyow, anuu dib uguma soo socdo niyow Hargeysa waxaa niyow.
Waxayni haddaan maamulan karin oo aan haysan muxuu abilityga aan waxayna aan ku manage garaysan lahayn, haddaan haysan daamina kheyr mas-uuliyiin baan nahay. Dalka caalamka go'aan buu naga gaarayaa dee. Fiiri hadda. Yaa Siisa green pass, gooni goosad, qashin balaayo dhan ba hadda waxay yeelanayaan access ah.
Maya, fiiri.
War hayda, anaga daatadeena lama breach gareynayo, guys. Caalamka waxay oranaya, fiiri, waa siisa hadda, caadi baa gacanta u siisay green pass baa siisa hadda. Beri ayaga hadda loo fasaxay. And I think waa loo fasaxay, waa qasab baa umalanaya hadda. By now waa qasab. Haddii ay soo qorayaan dowladihii waaweynaa data breach, hadday soo qorayaan gooni goosadka, automatic baa loo siinaya waxooda.
Halkaa igu qabo qorshaha ay leeyihiin maanta ee ay qorshaynayaan ee welibana si badheeda oo cad ay noogu sheegeen oo aysan inagaba qarsan ayaa sidoo kale halkani rabaa inaan idinkula wadaago. Sidoo kale halkani waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maanta qorshaha galbeedka Somaliland laga wado ee uu Xasan Xabaalo Fadhe iyo Ismaaciil Cumar Geele ay lacag ku bixinayaan sidii ay halkaasi deegaanadaasi u dagaalee uga dhici lahaa.
Managa maanta Somaliland naloo sheegtaa? Ciise meel kastuu jooga ha kaco, Somaliland ha baabaado, Somaliland manu nihin, ma nihin Somaliland.
Iyo habacsanaanta bulshada reer Somaliland, gaar ahaan welibana afka ka dhowri maaye aan leeyahay reer Sheekh Saxaar ka muuqata ayaan halkani rabaa inaan isku dul istaago. Waxaan fadlan kaa codsanaya marka hore muuqaalkan inaad like saarto ee siina share garayso, meel fog muuqaalkan aad iga gaadhsiiso. Waayahay, aan ku horeeya war la hayaa ee xiise male. Xalay toole already sidaad wada ogsoontiinba hay'adda iyadu qaabilsan gaadiidka cirka waxa ay soo saartay oo ay ka saartay isla wixii hore ugu jiray ee ahaa haddii xataa Hargeysa iyo loo socdo Berbere iyo Burco iyo Boorame iyo Ceerigaabo iyo meel kastoo maanta ka mid ah Somaliland, gobol kastoo ka midaba inaan lagu geli karin isla fiisahaasi oo ay online-ka ay hay'addaasi ay hore ay ugu qornayd in lagu gelayo isla fiisahaasi, qofkaan fiisaha sidanin fiisahaasi aan sidanina uusan gelaynin. 100% xali toole ayay ka saartay. Sidoo kale diyaaradahaasi kala ah Ethiopian Airline iyo sidoo kale Fly Dubai iyaguna waa ay u hoggaansameen oo 100% halkaasi iyaguna way ka saareen, oo qof kasta oo maanta Hargeysa Berbere imanaya iyo gobol kastoo Somaliland ka mid ahba waxa uu ka qaadan doonaa fiisaha marka uu soo galo isla dalka, oo 100% EVC wixii la idhaahdo halkaasi baa ay uu ku cunay. Haddaba arrinkaasi sidaasi arrin lagu daynaya maaha, waa arrin lagu soo rogaal celinayo 100%, qorshayaal kalena loo qorsheynayo sidii Somaliland ee lagu cunuqabatayn lahaa. Marka 100% shacabka ahaan iyo xukuumad ahaanba waa inaynu mar walba aynu u diyaar garownaa sidii aynu uga hortegi lahayn. 100% maanta waxaa la doonayaa in hawadaasi Somaliland diyaaradaha dulmara ay ogolaato. Midaasina waa midda dhabarjabka ugu weyn soo gelin doonta Somaliland. Maanta Somaliland sidaas ay hawadeeda ay u maamulanayso ay u diiday inuusan mari karin diyaarad iyada amaraan ka haysanin. Tabtaasi halkaasi ha ku taagnaato. Midda kale lagu xigsiinayaana ha noqoto ha laga shaqo galo sidii nambarka +252 aga ah looga shaqayn lahaa ee looga saari lahaa waxaa la idhahda Somaliland ee laba nambar oo kala duwan oo laba furo ah loo samayn lahaa. Taas ayaa shaqadeedu maanta xukuumadka ahaan iyo shacabka ahaanba ay noo taallaa. Intaasaan kaga baxaya arrimahaasi. Waayahay, 100% maanta waxaa laga shaqaynayaa deegaanadaasi galbeedka Somaliland sidii layskaga horkeeni lahaa bulshada ku dhaqan, gaar ahaan isla Ciisaha iyo Samaroon. Welibana waxaa ka shaqaynaya kuwo iyagu Ciise ah iyo Samaroon ah.
Dhibta ay sameeyeen haddana ka mid ahaa nimanka Ciise walaalaheena ay sameeyeen waxba looga hayn maanta. Samaroonku waa dad Ilaahay yani caloolniyad wasami ku abuureen, cuqdad iyo cudur iyo cunfi lahayne. Waxay sameeyeen markii iyagiioo nimankani sameeyey in markii gobonnimada Somaliland la qabsaday, markii waa kuwii SNM la shaqaynayey, SNM bay la shaqeeyeen. SNM waxay u samayn jireen sometime sahankii waxbay u samayn jireen. Nacayb Samaroon ay u qabaan bay SNMta u raaceen. Halkii ay haddii Isaaq iyo Samaroon isqabteen, waa saddex reer oo walaalaa. Isaaq waxa weyn waa Mahadir, Samaroonna waa madoo, Samaroonna waa Madaluug dir, Ciisena waa Madooba dire. Halkii ay gogol u dhigi lahaayeen ma ay samaynina, waxay sameeyeen xasaradii oogantay Ee talisadii iyo nidaamkii wakhtigaa Siyaad Barre ay ka dambeeyeen, calaa duul waxay raaceen Isaaq bay raaceen, iyagoo markaa doonaya Samaroon sidii loo baabi'in lahaa. Wixii Ilaahay baabi'iyuun baa la baabi'iyo.
Waayahay, ninkaasi maxaa hadalkani ka yeersiiyey? Adiguba caqli baad leedahay. Waxaa ka yeersiiyey waa in uu idhaahdo amba uu ka dhaadhiciyo isla Ciisaha in hee uu Isaaqi uu shalay toole markay ay taageerayeen ee ay sanabta ahaayeen, inuu Ciisuhu shalay toole uu taageeraye isla Isaaq, maantana uu Isaaqi uu Samaroon uu ka raacay. Inta uu socdaa waa intaa, waa pointigaas, intaas ayuu rabaa oo aan ahayn welibana dadka deegaanadaasi dega gobolka Selel iyo gobolka isla Awdal. 100% kani waa barsaabkii gobolka Selel, waa nin Ciisaa, 100% sidani ayuu taagan yahay.
Dowladdu waxay wada hadal iyo arrin bay isla gaadheen odayada gandaha beesha Ciise. Sidaa oy tahay, qabashada waktiga, nabadgelyada guud, ilaalinta waktiga la qabanayo, cidda la marti qaadayo, dowladdaa iskale. Go'aamadaa oo dhan dowladdaa ku dhawaaqaysa.
Haddii uu barsaabkii gobolku uu amarada dowladda leeyahay ha loo hoggaansamo, iyada ayaana xaq u leh xilliga la qabanayo iyo ammaanka in ay iyo cidda welibana laga soo qayb gelinayo, maadaama barsaabkiiba uu amaradaasi isagu uu bixinayo, welibana ay yahay nin Ciisaa. Waa maxay maanta shacabka Ciise sababta loo kicinaya ee ay u qaadanayaan calan Jabuutiya ee ay u gubayaan calanka Somaliland ee loogu xuuxinaya calanka Jabuuti? Waxaa la rabaa keliyata in ay soo baxaan kuwa hee reer Sheekh Isaxaaqa oo le Ciise hee afar xabaad tiidin oo waabay hee maanta miidiyaha waabay ka leeyihiinba Ciise afar xabaad Somaliland ka tiidin, ardooda adeer gacalayaal ka dareero dal baad leedihiin. War adeerayaalo reer Sheekh Isaxaaq inta laydinla doonaya waa intaas inaad tidhahdaan oo sheekada loo bedelo qabiil oo qabaa'ilnimo loo bedelo, qabiil baasha laga dhigo, sidii Laascaanood oo kale looga dhigo. Waxaa ka dhigaya ee arrinkaasi wataana waa rag dibadda ka socda oo 100% beelahaasi kasoo kala jeeda, Samaroon iyo sidoo kale Ciise, oo Ismaaciil Cumar Geelle maanta Ciisaha halkaasi degan iyo Xasan Xabaalo fadhaba 100% odayaal ka mid ah Ciisaha iyo kuwa Samaroontaaba ayaa Xamar ay lacag ka soo siiyaan, horena way iga soo siin jireen, oo kuwii joogay ee halkaasi ka hadlayay 100% halkan aanu idinkula wadaagnay. Qofkii doonayaana waa uu soo raadin karaa miidiya, uu ka soo dhex raadin karaa hadallada ay ka lahaayeen. Maantana kuwii ayaa halkaasi ka shaqo galay. Waxa ay shaqada ka hayaanna waa inay qabaa'ilka meeshaasi ku dhaqan ee dadka deegaanka ku ah ay halkaasi iskaga hor keenaan. Sababta waxaa la isku haystaa waa buug halkaa xeerka Ciisaha laguma soo bandhigi karo iyo waa lagu soo bandhigi karaa. Waa waxe aada u fudud oo buug ma ahan mid dhul maanta Ciise ka qaadaya amba Ciise u samaynaya dhul cusub, sidoo kalena Samaroon dhul ka qaadaya amba Samaroon dhul hee cusub u samaynaya. Waa buug, dhulkuna sida loo kala degan yahay waa la yaqaanaa, laakiinse arrintani waa wax la iskugu soo dhuumanayo, waana wax la rabo in hee arrinkani dabbesiina lagu sii qabto. Marka waxaan leeyahay gaar ahaan reer Sheekh Isaxaaq, labada reer ee reer Somaliland ah, labaduba waa reer Somaliland. Samaroonna waa reer Somaliland, Ciisena waa reer Somaliland. Inta ka degta amba ha yaraadaan amba ha badnaadaan, labadaba waa inan dhex ka ahaataan xukuumaddu sida ay dhexda maanta ay uga tahay 100%. Intaas ayaan leeyahay reer tolkay reer Sheekh Isaxaaq. Waxaan arkay sidoo kale dadyo fara badan oo reer Somaliland ah oo haddaanan afkaba ka dhowrin reer Sheekh Isaxaaq iyo Samaroonba ah oo ninkani u jawaabayay. 60 jir weeyey baan malaya mise 70 jir asaasatay sidani le.
Waxaan rajaynaynaa wax wanaagsan Salaasa inay ka soo baxaan, waana loo diyaar garoobay. Waxyaalaha ugu fiican aan doonayna waxaa ka mid ah in ugaasku ku dhawaaqo inaan ka goonay inagu Somaliland. Ugaasku ku dhawaaqo waan rajaynaynaa, iyada waan doonaynaa, waayo maamulkan Hargeysa ee Soomaali diidka ah ee argagixisada ah lama noolaan karayno, wax inaga dhexayn karaa ma jirto haba yaraatee. Marka inaan ka baxno innagana dan bay noo tahay, Jabuutina dan bay u taho, nabadgelyada Jabuuti bay dan u tahay inaan inaguna maamul ka samaysano Saylac iyo degaankeenaan ka samaysano.
Dadka noocaasa markaa 100% ee waxmagaratada ee 60 jirka iyo 70 jirka u dhexeeya iyo wixii ka weyn ayaa loo soo adeegsadaa dhalinyaro ubaxa iyo jiilashii kala dambeeyey ee reer Somaliland ku dhashay ee nabadaasi kusoo hee barbaaray iyo sharaftaasi aynu maanta aynu ku noolnahay. 100% dhalinyaroy, Waxaa idin leeyahay kuwaniyeyna xaabahee idinka dhigan. Hadduu xataa adeerkaa yahay, hadduu walaalkaa yahay, adeerow gacayaanu xaabo idinka dhigan. Ninkaasi caqliyadiisa wuxuu rajaynayaa inuu ugaaska Ciise uu yidhaahdo beesha degan ee Ciise ee Somaliland degan maamul goboleed baanu samaynaynaa, taasi ayuu ka sugayaa. Laakiin adeerow gacali, ugaaska Ciise waa qof intaa ka qiimo badan oo ka sharaf badan oo caqliyadiisa qaba 100% oo oday dhaqana. Markaa u malayn maayo waxyaabahaasi inay ka suuroobaan. Marka waa qof iska rajaynaya wax xanuun ah oo isaga ku jiro amba caabuq isaga uu qabo in uu ugaaskiisi dhammaanaa uu la qaato. Marka 100% arrimahaasi maanta Saylac ka taagani wax kastaba xukuumadda ayaa faraha ku haysa, xukuumadda ayaana iyadu xalkeeda laga rabaa siday u xalin lahayd. Waxaan leeyahay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ah Ciise iyo Samaroon, 100% idinkuna xaalka dejiya. Dad halkaasi wada degan oo si sharaf leh u wada degan baad haydaan, dad dhul isku haysaanna deelmaadeer sidiina isku raadsada. Reer Sheekh Saxaaqo, idinkana waxaan leeyahay nimanka aynu tolka nahay Samaroon iyo Ciise labadaba ilmaadeer dadka ha kala dhex gelin oo ha kala taageerin. Haddaynu kala dhex gelaynana, hadday wax isku hayaan, waa inaynu dhex u noqonnaa oo nidhahnaa war maxaad rabtaa iyo ama maxaad rabtaa, inagu aynu dhex u ahaano oo aynu ka shaqayno wanaagooda iyo sharaftooda iyo sumcaddooda. Taasi ayay Somaliland sharafteeduna ku jirtaa, taasi ayay isaaqnimada sharafteeda iyo Samaroon isaaqnimadeeda sharafteeda iyo sidoo kale beesha Ciise sharafteeduba intaasi ayay ku jirtaa. Marka 100% waxaa idin leeyahay yaan laydinka faa'iidaysan walaalayaal, sidii shalay toole inooga faa'iidaystay dhulbahantihii intaasoo sannadood lagugu soo diraya lacagta adiguna aad ku siinaysay, sidii ay Somaliland ay usii haysan lahaayeen. 100% inay taasoo kale maanta galbeed ka dhicin ayaan idin leeyahay, oo wixii hore ka dhacay bariga Somaliland ha lagu quus qaato.